أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: kitaabu sifati jahannama. Haadaa midkaani kitaabu sifati jahannama, jahannama tilmaanteedii kitaabkeedii weeye. Sifadii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Kitaabu sifati aljannati can rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ayaan ka soo baxnay. Kitaabu sifati jahannamana halkaanaan ka gelaynaa, Allah naga badbaadiye. Marka labada kitaab markii jannada lagaaga sheekeeyo, waxaa ku gelaysaa inaad camal fashid oo camal fiican aad la timaadid, Ilaahay naxariistiisana aad rajaysid. Markii naarta sifaadkeeda lagaaga sheekeeyana, waxaa qalbigaaga gelaysaa inaad ka fogaatid waxyaabaha sabab u noqonaya inaad naarta geshid iyo inaad maaragtay Ilaahay ka magan gashid subxaanahu wa tacaala cadaabkaas. Sidaasaa labada baab la isugu xijiyey. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu u dhaxeeyo alkhawf waalrajaa, inuu rajeeyo Ilaahay raxmaddiisa kana cabsado Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati annaar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa yimid fii sifati naari, naarta sifadeedana ku yimid, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cumar bnu Xafs bni Ghiyaas, xadahanaa abi can Ilcalaa'i bni Khaalid Alkaahili can Shaqiiq bni Salamata can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa la keenayaa, bijahannama, naarta jahannamo ayaa lala imaanayaa. Meesha Ilaahay ku abuuray ayaa maaragta laga keenayaa. Lahaa xaalo uu sugnaaday jahannama 70 alfa zimaamin oo kunoo hoggaan, 70 hoggaanay leedahay. Maca kulli zimaamin, hoggaan kasta micigiisana waxaa ah 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yajuruunahaa, xaalay jiidayaan. Iyaduna inay ka soo baxsatay rabtaa, markaasaa malaa'igtaasi celinaysaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan shaykhu Tirmidi wuxuu yidhi: wathawriyu, Sufyaanu Thawri, laa yarfacuhu, xadiidkaas nabiga uu kor yeeli maayo. Calaa ibnu Khaalid Alkaahini alkaahili waxaa ka soo wariyey Xafs bnu Qiyaas. Xadahanaa abi, raawiga uu leeyahay Cumar bnu Xafs. Marka waxaa kaloo ka wariyey calaha xaggiisa Sufyaan Thawri. Xafs bnu Qiyaas riwaayadiisu waa riwaaya marfuuca ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayada Sufyaanna wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wathawriyu, Sufyaan Thawri oo asnu calaha ka soo warinaya sidii Xafsaba uga soo wariyey, laa yarfacuhu, xadiidka koryeeli maayo, riwaayadiisu marfuuca maahan. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cabdulmalik bni Cumayr wa Abu Caamir Alcaqadi can Sufyaan can Ilcalaa bni Khaalid bihada, midkan ayuu Sufyaanku uga warinaya calaa alisnaadi, isnaadka, naxwahu naxwa xadiidi Xafsa bni Qiyaas, walam yarfachu, Sufyaanna ma kor yeelin. Waa riwaayadii uu hore u soo ishaaray Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi, xadaana Cabdulcaziiz bnu Muslim can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: takhruju, waxaa soo baxaysaa qiyaamaha, cunuqun, qoor ayaa soo baxaysa, ama luqun midaad tidhaahdidba, taasoo mina naari, naarta xaggeeda ahaatay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa luquntaasi soo baxaysaa. Lahaa, cunuqaas waxaa u sugan, Caynaani, laba indhoodoo, tubsiraani, wax arka, wa udunaani, iyo laba dhegoodoo, tasmacaani, maqla, wa lisaanun, iyo carabkaasoo, yandiqu, hadlaya oo dhawaaqaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay carabku: innii aniga wukiltu, waxaa la ii wakiishay, bialaatatin, saddex ayaa la ii wakiishay. Saddexdaas maaragtay inaan naarta geliyo oo aan ku cadaabo calaa ru'uusil ashhaadi, dadka hortooda fadeexadoodii ay adduunka sameeyeen yaa la ii wakiishay. Bikulli jabbaarin, kan koowaad, bikulli jabbaarin, mid dadka qasba dhammaantii oo xaqdarri ku qasbaya, kaasoo caniidan, haddana madax adag. Mid jabbaar oo caniid ah oo kastoo sidaas ahay adduunka inaan naarta geliyo ayaa la ii wakiishay. Wa bikulli man, qof kastana waa la ii wakiishay inaan naarta geliyo, kaasoo dacaa, caabuday, macallaahi, ilaahay micigiisa, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo aakhara kale oo ilaahay u shariig yeelay, kaasna inaan naarta geliyo yaa la ii wakiishay. Wa bilmusawiriina, kuwa musawiriinta ah oo wax nafta la sawira, iyagana waa la ii wakiishay inaan naarta geliyo buun. Marka intii aan naartii weyneedba la gaarin ayaa waxaa ka soo baxaya waxaad luqun moodid oo indha ay wax ku arkaan iyo dhega ay wax ku maqlaan iyo carabay waxay ku hadlaan leh. Waa nooc cadaabkii ka mid a, ilaahan ka magan galnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, laga wariyay, can Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidun, xadiidkaasoo xasanun gariibun, haddana gariiboo fardi ah, saxiixun oo haddana fayow. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, bacduhum, ruwaadda qaarkood, can ilacmashay ka wariyeen. Acmash hore waxaa uga soo wariyey Cabdulcasiis ibnu Muslim. Riwaayada Ibnu Muslimna waxay ahayd can ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Marka raawi aan ahayn Cabdulcasiis ayaa ka soo wariyey Acmash can Cadiyata can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa haada, xadiidkan oo kale oo xadiidu Cabdilcasiis ah, laakiin min musnadi Abi Saciidin ah ayaa Acmashka uu ka soo warinayaa bacdigaani. Wa rawaa Ashcath ibnu Sawaar, Ashcath ibnu Sawaarnaasna wuxuu ka wariyey, Acmash booskiisuu ku jira, can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuur. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma jaa fii sifati qacri jahannama. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii sifati qacri jahannama, jahannama salkeeda, salkaa sifadiisii dhexdiisa wixii ku yimid. Naarta jahannama inta ay hoos sii jirto oo salkeeda lagu gaari karo ama aan la gaari karin, taas wixii xadiidu ku yimid uu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Xuseyn bnu Cali Aljucfi, can Fudayl bni Ciyaad, can Hishaam, can Ilxasan wa Xasan Albisri qaala, wuxuu yidhi Xasan: qaala Cutbatu bnu Ghaswaan, Cutbatu bnu Ghaswaan wuxuu yidhi: calaa mimbarinaa, xaaluu yaa mimbarkeenna korkiisa, haadaa oo kan ah mimbarilbasrati ah, magaalada Basro mimbarkeedii, masjiduljaamica Basra mimbarkeedii asagoo taagan, Cutba binu Khaswaana wuxuu yidhi can inabiyi, xaaluu ka warinayo nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: ina asakhrata, dhagaxda, sakhradii, alcadiimata ee weyneed, la tulqaa, waa la tuurayaa, waxaa laga tuurayaa, min shafiiri jahannama, naarta jahannama qarkeeda yaa laga tuurayaa. Fataawiin, markaasay sii hoobanaysaa, ay ku dhacaysaa, fiihaa, naartii jahannama dhexdeeday ku sii hoobanaysa, ay kusii dhex socotaa, 70, 70 caaman oo sano. Walxaal maa tufdii, aysan gaaraynin 70-kaa sano, ilaa qaraarihaa, naarta jahannama salkeedii. Qaraarku waa makaanu sugnaanshaha loola jeedaa, waa salkii. Marka naarta jahannama sifadeedu waa sidaas, waa naar aad u ballaaran, Ilaahay naga badbaadiyey. Qaala, wuxuu yidhi Cutbatu bnu Qaswaan.
Wa kaana Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaquulu mid yidhaahdaa: Akhiruu badiya dikra naari, naarta xuskeeda badiya, fa inna xarahaa, maxaa yeelay naarta kulaylkeedu shadiidun mid daran wey, wa inna qacrahaa, naarta salkeeduna baciidun mid fog weeye, wa inna maqaamicahaa, jeedalladeeduna xadiidun bir weeye buu yidhi, oo siyaadeeduna waa bir. Marka waa xaal aad u culus qofkaasi meesha uu ku sugan yahay mar haddii naarta la geliyo. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allahuma najinaa min naari jahannama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa nacrifu, u garan mayno, sanadkiibuu dib ugu laabtay, lilxasani, Xasanulbasri, samaacan maqaal, samaacan maqal uma naqaana buu yidhi Xasanulbasri uu ka maqlay xadiid min Cutbata bni Ghaswaan. Wainamaa qadima, sababtana sidaan weeye, wainamaa qadima Cutbatu bnu Ghaswaan, Cutba wuxuu soo galay Albasrata fii zamani Cumara, khilaafadii Sayd Cumar zamankeedii ayuu soo galay. Wa wulida Alxasanu, Xasana waa la dhalayuu yidhi, lisanatayni, 2 sano, baqiyataa ka soo haray min khilaafati Cumara. Marka markii aakhir muxuu ahaa Cutbatu bnu Ghaswaan haddii uu yimid Basra, Xasanulbasri oo laba jira xadiidkama weri karo wey macnuhu. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye inqidaaca ku jira sanadka xadiidka bayna Alxasan Albasri wa bayna Cutbata bni Ghaswaan, maqsuudku intaas wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Cabdu bnu Xumayd, xadathana Alxasan bnu Muusa can ibni Lahiica can Daraaj can Abi Lhaytham can Abi Saciidin can Rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Alsacuudu, sacuudka aayadda Qur'aanka ay sheegtay, saurhiquhu sacuudan, waxaan ku kalifi doonaa sacuud. Sacuudkaasi jabalun buur weeye buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, buurtaasoo min naarin naar ah, taasoo yatasacadu uu korayo fiihi sacuudka dhexdiisa alkaafiru gaalku 70 70 khariifan oo sano, 70 sano uu sii koraya, waana naar. Wayahbii bihi, yahwii waa hoobanayaa, bihi sacuudkiiyou la hoobanayaa, kadaalika 70 khariif oo kale, abadan weligii. Sidaasoo maaragtay yahwi gaalku wuxuu ula hoobanayaa bihi saciidkii kadaalika, sidaasoo kale uula hoobanayaa oo ah 70 kale. Marka 70 sanana waa sii korayaa buurta, 70 sanana waa ka soo degayaa. Bayna sucuudin wa hubuudin u dhexeeya, inuu koro oo 70 sano ah iyo inuu ka soo dego oo 70 kale. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun xadiis, xadiidkaasoo qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, marfuucan xaaluu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ila min xadiidi ibni Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica xadiidkiisa maahane. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii cidami ahli nnaar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii cidami ahli nnaari, ahlu naarka weynankooda, jismigoodii iyo xubnahoodiiyaa la weynaynayaa si naarta ay u dhadhamiyaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri, xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa, akhbarana Shaybaan can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: ina khilada jildilkaafiri, gaalka maqaarkiisa adaygiisu, ithnaani 42, 70 weeye, diraacan min diraacin oo dhudhun, 72 dhudhun ayaa maaragtay maqaarka gaalka uu yahay. Wa ina dirsahu, gaalka gowskiisuna, mithlu Uxudin, buurta Uxud la yidhaahoo kale wey. Wa ina majlisahu, gaalka makaanu fadhigiisuna, min jahannama xaalu ahday jahannama xaggeeda, kamaa masaafadii oo kale weeye bayna Makkata, Maka, iyo walmadiinati, Madiine dhexdooda ahayd. Haadaakani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun gariibun haddana saxiixun ah, min xadiidi Lacmash Sulaymaan ibnu Mihraan xadiidkiisa xaaluu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin.
Akhbaranaa Maxamed bnu Camaar, xadaanii jaddii, awowgii ayaa ii sheekeeyey buu yidhi Muxamed. Xadaanii waxaa ii sheekeeyey jaddii, awowgay Moxamed ibnu Camaar ah, iyo wa Saalixun mowla taw'amati ah, can Abi Hurayratay ka wariyeen labadooduba. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dirsulkaafiri, gaalka gowskiisu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, mithlu Uxudin, waa buurta Uxud oo kale weynanka. Wa fakiduhu, cajarkiisuna, bowdadiisu, mithlulbaydaa'i, buurtaas Albaydaa la yidhaahdoo kale weeye. Imaamu Tirmidi baa fasiri doona, baydaa waa buur Uxud oo kale ah. Wa maqcaduhu, makaanu fadhigiisuna, min annaari xaal u ahada maqcadku naarta xaggeeda, masiiratu halaatin, 3 hameen makaanu socodkii oo kale weeye. Mithlu Rabadati weeye, Rabada magaalada la yidhaahdo iyo Madiina inta udhexaysa. Mithlu Rabadati yacni mithlu lmasaafati bayna almadiinati waalrabada, labadaas magaalo inta u dhexayda oo kale isu jiraa meesha uu naarta ka fadhiyo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun. Wa mithlu rabadatina kamaa bayna almadiinati waalrabadati wey macnaheedu. Walbaydaa'una jabalun, buur weeyo, mithlu Uxudin, Uxud oo kale ah. Cadaabkaas faraha badan oo saa u weyn ayuu ku jira, Allah naga badbaadiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Muscab bnu lmiqdaam, can Fudayl bni Ghaswaan, can Abi Xaazim, can Abi Hurayrata. Rafaca Abu Hurayra hu xadiidka wuxuu kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: dirsulkaafiri, gaalka gowskiisu, mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale wey. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasan. Wa Abuu Xaasimna huwa Alashjaciyu wey, ismu magaciisa Salmaan ayaa la yidhaahdaa, mawla Cazata, Caza gabadha la yidhaahdo catiiqeeda, Alashjaciya ee reer Bani Ashjac loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Caliyu bnu Musir, can Ilfadl bni Yaziid, can Abi Lmukhaariq, can Ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, la yusxabu, waa la jiidayaa, lisaanuhu, carabkiisa, carabkiisaa la jiidayaa, walciyaadu billaah. Alfarsakha, farsakh iyo walfarsakhayni, laba farsakh ayaa la jiidayaa buu yidhi. Yacni farsakh ama farsakhayn masaafo jiista yaa la geynayaa carabkiisa inta la jiido. Yatawada'uhu, waxaa ku joogsanaya carabkaas, annaasu, dadkiyaa ku kor soconaya ilaa dhulkii uu daadsan yahay. Alfarsakh walfarsakhayni waa masaafo fog weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, inamaa nacrifuhu, waana garanaynaa buu yidhi xadiidkaas, min hada, kan xaggiisa yaan ka garanaynaa, alwajhi ee wejka. Waalfadl ibnu Yaziidna huwa isagu kuufiyun, Kuufa mid loo nisbeeyey wey, waa reer Kuufa, reer Kuufa weeye. Qad rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka wariyey Fadl ibnu Yaziid hayru waaxidin, mid kayrka oo min ala'immati, imaamyada ka mid ah. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Abulmakhaariq, raawiga la yidhaahdo Abulmakhaariq oo Cabdulaahi bn Cumar xadiidkaas ka soo wariyey, laysa, ma ahan, bimacruufin, mid liiqan, waa nin majhuulah. Marka sanadkii raawi majhuulaha soo galay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati sharaabi ahli nnaar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sifati sharaabi ahli nnaari, ahlu naarka cabitaankooda tilmaantiisana ku yimid, waxa macnaa lagu waraabinayo ahlu naarka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Rishdiin ibnu Sacad, can Camr bni Alxaaris, can Daraaj, can Abi Lhaytham, can Abi Saciidin, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama. Wuxuu Abu Saciid Alkhudri nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala kalmuhli, kalmuhli aayaddaas, wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha. Kalmuhlidaas wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kalmuhli macnaheedu waxaa weeye kacaakiri zayti, saliidda gufarkeedoo kale, gufarka saliidda oo kale weeye. Fa idaa waqtigii qarabahu oo uu soo dhoweeyo caasigu ilaa wejhihi wejigiisa, saqadad waxaa soo dhacaysa farwatu wejhihi, caasiga wejigiisa maqaarkiisi yaa wuxuu ku soo dhacayaa fiihi sharaabkaas dhexdiisa muhliga kulaylkiisa darti. Marka waxaa saas u kulul yaa lagu waraabinayaa markay waraabka dalbaan. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan in lasoo waraabiyo dalbaan, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraya oo lagu waraabinayaa bimaa'in biyo, biyahaasoo kalmuhli gufarkaasoo kale ah oo dhibkaasoo dhan maaragtay u keenaya. Waa sharaab lacabo kii ugu xumaa, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid, laa nacrifuhu, mana garanayno, ilaa min xadiidi Rishdiin ibni Sacad maahane. Warishdiunna qad tukulima fiihi, waxaa loogu hadlay min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadiisa yaa wax looga sheegay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suwayd, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Saciid bnu Yaziid can Abi Samxi can ibni Xujayra can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: ina alxamiima, biyaha kulul oo weliba kulaylkoodu daran yahay, la yusabu, waxaa lagu shubaa, calaa ru'uusihim, ahlunaarka madaxyaashooda korkooda lagu shubayaa. Fayanfudu, markaasuu ka dusayaa, alxamiimu, biyaha kulul ayaa ka dusayaa, xataa intii yakhlusa uu ka gaaro biyahaasi ilaa jawfihi, asaga baatinkiisa, ilaa jawfihi, ilaa batnihi, calooshiisa ilaa uu ka gaaro ayuu maaragtay ku shubayaa. Fayaslitu, markaasuu wuxuu googoynayaa, maladii kii fii jawfihi, calooshiisa ku sugan, xataa intii yamruqa uu ka baxo kii calooshiisa ku sugnaa, min qadamayhi, labadiisa gomadood xaggooda ka baxaya. Wahwa shaygaasina assahru, kan sahriga la yidhaahdo weeye. Yusharu bima fii butuunihim waljuluudu, Suurat Lxaj yaa Ilaahay sidaas yidhi dheh. Assahru shiilidii weeye aayaddaas ay sheegtay. Uma yucaadu, markaas kadib yaa la soo celinayaa, kamaa kaana, siduu ayaa lagu soo celinayaa haddana mar labaadaa sidaas lagu yeelayaa, saasuu ku jirayaa saxariirta, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Saciid ibnu Yaziid yukanaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Shujaac, wahuwa isaguna misriyun, waa nin reer Masar. Waqad rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka weriyey Alleyth bnu Sacd. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiixun gariib. Wabnu Xujayra, raawiga Ibnu Xujayre la yidhaahdo oo xadiidka ku jiray, Abu Hurayrana ka soo wariyey xadiidku. Wabnu Xujayra huwa isagu Cabduraxmaan ibni Xujayrata wey almisriyu, waa raawi reer Masara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suwayd ibnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Safwaan ibnu Camar can Cubaydillaahi bni Busri can Abi Umaamata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka warinayaa Abu Umaama fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala min maa'in sadiid wayusqaa, waxaa laga waraabinayaa min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo sadiidin mirir ah ama carun, hadba midaad u taqaanid, biyahaasoo yatajaracuhu, qofka ahlunaarka ah ou kakabanayo, caadi uma qurquri karo inuu kakabado maahane, waana biyo miriraho, waa carunkii naartu ay ka keentay ahlu naarka, markaasaa dib loogu waraabinayaa. Walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wama huwa bimayitin wamin waraacihi cadaabun qaliid. Waciid shadiidaa ku jira aayadahaas, Ilaahan ka magan galnay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama.
Yuqarabu waxaa loo soo dhoweeyaa carunkaas mirirka ilaa fiihi, qofka ahlunaarka afkiisaa loo soo dhoweynayaa. Fayakrahuhu, markaasuu qofku kahanayaa kulaylkiisa iyo urkiisa. Fa idaa udniya, markii loo soo dhoweeyo mirirkaas, minhu, qofka ahlunaarka ee xaggiisa, shawaa, mirirku wuxuu gubayaa wajhahu, wejigiisa, wejiguu ka gubayaa. Wa waqacad, waxaa soo dhacaysa farwatu ra'si, madaxiisa maqaarkiisuna waa soo dhacaya isla markaas. Fa idaa sharibahu, markuu cabo, qadaca, wuxuu sharaabku googoynayaa, waa yaslitudii, amcaahu, mindhiciryadiisa, xataa takhruja, ilaa amcaadii ay ka baxdo, min duburihi, dabadiisa, walciyaadu billaah. Yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka nasahlaahi watacaala sarreeye: wasuquu, ahlu naarkii waxaa lagu waraabiyey maa'an, biyo, biyahaasoo xamiiman, kulaylkoodu daran yahay oo aad u kulul. Faqadaca, xamiimkii wuxuu googooyey amcaa'ahum, mindhiciradooda. Wayaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda kale: wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo ay dalbaan in biyo lagu gargaaro lasoo waraabiyo, yuqaasuu, waxaa lagu waraabinayo lagu gargaarayaa oo kayth u ah, bimaa'in, biyo, biyahaasoo kalmuhli, gufaroo kale ah, biyahaasoo yashwi, gubaya, alwujuuha, wejiyaasha. Bi'sa, waxaa xumaaday, asharaabu, cabitaan. Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, almuhlu, biyahaas gufarkaa weeye. Wasaa'ad murtafaqan, walciyaadu billaah. Wasaa'ad, wayna xumaatay buu yidhi, hiya naartii, murtafaqan min murtafaqin, makaanu degid ayay u xumaatay. Ilaahay baan ka magan galnay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariiba. Wahaakada, sidaas qaala Moxamed ibnu Ismaaciil uu wariyey can Cubaydillaahi ibni Busri buu ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa nacrifu, garan mayno, Cubaydallaahi ibna Busrin ila fi hada alxadiidi, xadiidkan unbaan u naqaanaa. Waqad rawaa Safwaan bnu Camarna wuxuu ka wariyey xadiidka can Cabdillaahi bni Busri iyuu ka warinayaa, saaxibi nebiyi, nabiga saaxiibkiisa ah, sala allahu calayhi wasalama. Hayra haada, midkan kayrkiis buu ka wariyey Safwaan alxadiida ee xadiidka. Wa Cabdullaahi ibnu Busrina lahu, waxaa u sugnaaday yidhi, akhun, walaalkaasoo qad samica, ka maqlay, min annabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa ukhtuhu, Cabdullaahi walaashiisna, qad samicad iyaduna min annabiyi bubay ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam. Wa Cubaydullaahi ibnu Busri aladii, Cubaydullaahigii, rawaa, uu ka wariyey, canhu, xaggiisa Safwaan ibnu Camar, haadaa midkan alxadiida ee xadiidkaahina, rajulun, waa nin buu yidhi, ninkaasoo aakharu kale, kaasoo laysa aan ahayn bisaaxibin, saxaabi. Marka saxaabiga iyo kayrkii buu kala saaraya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Suwayd, akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak, akhbarana Rishdiin bnu Sacd, xadathanii Camru bnu Alxaaris can Daraaj can Abi Lhaytham can Abi Saciidin Alkhudri can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kalmuhli, fii tafsiiri qowlihi tacaala kalmuhli, kacaakiri zayti, saliidda gufarkeedii oo kale weeye buu yidhi. Faidaa quriba, markii gufarkaas loo soo dhoweeyo, ilayhi, qofka ahlunaarka, saqadad, waxaa soo dhacaysa, farwatu wejhi, wejigiisa maqaarkiisa, fiihi, gufarkii dhexdiisa kusoo dhacaysa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa biha isnaadka yaa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga looga wariyey salawaatu ullaahi wasalam. Waa isnaadkii hore oo Abu Saciid soo gaaray. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lisuraadiqi naari, naarta daydkeeda waxaa u sugnaaday, suraadiquhaa, ina actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa. Lisuraadiqi naari, naarta daydkeeda waxaa u sugnaaday, arbacatu judurin, derbiyo afara, afar derbiyay leedahay oo maaragtay daydkaasi leeyahay naartu ay leedahay. Kihafu kulli jidaarin, derbi kasta adaygiisuna, mithlu masiirati 40, 40 makaanu socodkood oo kale weeye, sanatan min sanatin, oo sano. Wuxuu leeyahay.
Wareegga naartu waa afar derbi, halkii derbiba waxaa jismigiisu la eg yahay oo uu gaarayaa 40 sano meel loo socdo. Marka ciddii la geliyo ka bixid iyo haweysasho midna ma jirto. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa bi haada midkan alisnaadi isnaadkaa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga looga wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: low anna dalwan wadaan, wadaantaasoo min khasaaqin mirirkii ah, sadiidkii khasaaq oo isku mid eh, yuhraaqu haddii lagu daadin lahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, la'aantana wuxuu qurmin lahaa, la'aantana waxaa qurmi lahaay ahludunya, adduunyada ehelkeedoo dhan ayaa qurun noqon lahaa, oo waxay noqon lahaayeen wax soo uraya halkaas wadaan oo naarta laga soo daray darteed. Marka meesha laga soo daray ciddii la geliyey maxaad u malaynaysaan? Waa xaal adag, Ilaahay naga badbaadiye. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, wa kani waa xadiid, inamaa nacrifuhu, waa nagaranayna, min xadiidi Rishdiin ibni Sacad xaal uu yahay, oo Rishdiin wa fii Rishdiinna maqaalun baa ah oraah, waqad tukulima fiihi, waana lagu hadlay birishdiin dhexdiisa min qibali xifdihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi kithaafu kulli jidaarin, yacni khiladuhu wey, derbi walba adaygiisa waa jurmigiisu intuu leegyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can Ilacmash can Mujaahid can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qara'a wuxuu aqriyay haadihi midaan alaayata ee aayadda ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa xaqeeda, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna aad muslimiin tihiin maahane. Waayahay, aayaddaas tafsiirkeeda wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaala rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: low anna qatratan, dhibic, dhibicdaasoo min azaquumi, naarta zaquum la yidhaahdo oo ahlu naarka lagu cunto siiyo, dhibic ah haddii ay qudirad lagu dhibcin lahaa fii daari dunyaa, adduunyada daarteeda dhexdeeda, la afsadad, waxay fasaadin lahayd dhibicdaasi calaa ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda korkooda waxay ka fasaadin lahayd macaayishahum, nololyaashooda, noloshooda dhan iyay fasaadi lahayd. Fa kayfa, sidee baad u malaynaysaa, biman qof, qofkaasoo yakuunu uu ahaanayo huwa zaquumkii dacaamahu, raashinkiisa. Dacaamka markaas mafcuulan ka dhignay, faacilkii yakuununa waxaan ka dhignay isimkeedii zaquumkii, geedii zaquumka, adina shajarata zaquumi dacaamul athiimi, midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dacaamku waa idin kordhiga, kordhigaya soo godan yahay yaa kordhigaasaa fiican, anigu ii godaa, kordhigaasaa wanaagsan. Fa kayfa, sideeba waad u malaynaysaa, biman qof, qofkaasoo yakuunu ahaanaya ou ahaanayo huwa zaquumkii dacaamahu, raashinkiisa. Hoosna uu ka taxliilinaya. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati dacaami ahli nnaar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisi way jaa ku yimid fii sifati dacaami ahli nnaar, ahlu naarka raashinkooda sifadiisa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Caasim ibnu Yuusuf, xadathana Qudabatu bnu Cabdilcasiis. Waayahay, qadabatu bnu Cabdilcasiis can Ilacmash can Shimr bni Cadiyata can Shahr bni Xawshab can Abi Darda can Abi Darda qaal, Abu Darda wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yulqaa waxaa lagu ridaa calaa ahli nnaari, ahlu naarka korkooda, aljuucu, gaajo, gaajaa lagu salladayaa. Fayacdilu, markaasuu juucaasi wuxuu dhigmayaa maladii kii hum iyagu fiihi dhexdiisa ay yihiinoo min alcadaabi, cadaaba, waa cadaab labaad. Fayastakiisuuna, markaasay gargaar dalbayaan oo waxay leeyihin hanala quudiyo. Fayuqaatuuna, waxaa loogu gargaaraya oo lagu quudinayaa bidacaamin, raashin, Raashinkaasoo min dariicin, geedka dariic la yidhaahdo ah. Dariica waxaa la yidhahdaa geedaha adduunka marka la fiiriyo geedka ugu eega waa geedka qabada la yidhaahdo oo qodxaha leh. Marka qabo qof cunto looga dhigay qodxa leh waa xaal adag weey. Waayahay, qolo dharkeen ku sheegtaana waa jirtaa dharkeen, laakiin tilmaanta markaad dib u fiirisid kutubta luqaddu ay ku fasirayaan qodxow leeyahay leeyihiinoo waxaa u dhow qabadaas. Laa yusminu ma cayiliyo, walaa yuqnii mana ka deeqo gaajo, walaa yuqnii ma ka deeqayo min juucin gaajo. Fayastakiifuuna, markaasay waxay dalbayaan bidacaami raashin. Fayuqaatuuna, markaasaa waxaa loogu gargaarayaa bidacaamin raashinkaasoo dii gusatin margasha u saaxiiba oon hungurigaba ka degayn oo ku marganaya. Fayadkuruuna, markaasay waxay xasuusanayaan annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen adduunka markay joogeen yujiizuuna kuwa ku gudbiya alkhasasa maregta, margashada waxay ku gudbi jireen fi dunyaa adduunyada bisharaabi, oo qofka haddii cunto iyo wax ku istaagaan wax hoos u dejiya yay maaragtay ku samay jireen. Fa yujiizuuna kaanuu waxay inay ahaayeen bay xasuusanayaan yujiizuuna kuwa ku gudbiya alkhasasa maregta fi dunyaa adduunyada dhexdeeda bisharaabi cabitaan. Fayastakiifuuna, markaasay waxay gargaar dalbayaan bisharaabi cabitaan in loogu gargaaro. Fa yudfacu, waxaa loo dhiibayaa ilayhim iyaga intii ka ah alxamiimu, biyihii kulaylka badnaa, xamiimkaasoo bikalaaliibilxadiidi, maca kalaaliibilxadiidi, birta birqabadkeedii micigeeda, kalaaliibta. Fa idaa danad, markay u soo dhowaato min wujuuhihim wejiyaashooda, shawat waxay gubaysaa wujuuhahum wejiyaashoodii. Fa idaa dakhalad, markii ay gasho buduunahum caloolahoodana, qadacad waxay googoynaysaa maa fii buduunihim caloolahooda waxaa ku sugan. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin udcuu, warbal u yeera khasanata jahannama, jahannama kuwa ka adeegaya. Fayaquuluuna, markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin markay u yeeraan awalam takun miyaysan ahaanin ta'tiikum inay idiin timid rusulukum rasuulladiinnu bilbayinaati, xujooyin cadcad oo cadaabkan iyo maalintan inay dadka sugayaan ciddii Ilaahay caasisaa in la cadaabayo, sow rusushiidin ma sheegin? Qaaluu waxay leeyihiin ahlu naarkii balaha, waa noo sheegeen rususheena, waana noola yimaadeen bayinaadka. Qaaluu, markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin fadcuu, hayaade Ilaahay barya, annagu Ilaahay u baryi mayno dad cusaadahe. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada ducadooduna ma ahan ilaa fii dalaalin, lumid dhexdeed maahane, oo maaragtay waa duca dayacan oo aan anfacaynin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii khasanada ahayd markii ay sidaas ku yidhaahdeenay haddana waxay leeyihiin ahlunaarkii udcuu, balbal noogu yeera maalikan, malagga Maalik la yidhaahdo. Fayaquuluuna, markaasay yacni markay khasanatu jahannama ka quusteen shafaacadoodii yay waxay leeyihiin warbalde Maaligna noogu yeeraan asagana aragnay. Fayaquuluuna waxay leeyihiin Maalik ku leeyihiin yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi ha xukmiyo calaynaa dusheenna rabbuka Allaha, oo geeri ha nagu xukumaan dhimanne. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fayujiibuhum, markaasoo Maalik wuxuu ugu jawaabayaa innakum idinka ahlu naarka ahi maakisuuna, waa ku nagaanaysaan meeshaan ka bixi maysaan. Qaala Alacmash, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi qaala Alacmashu, Imaamu Sulaymaan ibnu Mihraan wuxuu yidhi nubi'tu, waxaa la ii khabray buu yidhi oo la ii sheegay anna bayna ducaa'ihim, ahlu naarka yeeritaankooda, iyo wa bayna ijaabati Maalik, malagga Maaliga ajiibidiisii iyaahum ahlu naarka u afjiibay dhexdooda inay ahaatay alfa caamin, 1000 sano. 1000 sano kadib uu ugu jawaabaya, markaasuu weli wuxuu ku jawaabaya inakum maakisuuna, meeshiinaad ku jiraysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin ahlu naarkii, waxaan leeyahay fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin udcuu barya rabbakum allihin, falaa axada axad khayrun midka khayr badan maahan min rabbikum allihin, cid Ilaahay idiin badyaysa lama arkee. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin gaaladii ahlu naarka ahaa rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow qalabad calaynaa dusheenna waxaa ka qaalib noqotay Shiqwatunaa, dhuldarsigeenna. Wa kunnaa, waxaanna ahayn adduunka markaan joognay, qowman qoom, qoomkaasoo daalliina, lunsan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheena, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naarta, oo noloshii adduunyada noo celi. Fa in cudnaa, haddaan cisyaan dambe u laabanno, fa innaa annagu daalimuuna, kuwa naftooda dulmiyaa nahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa yujiibuhum, markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa: ikhsa'uu, ku fogaada, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuna, hana ida hadlinina. Naxariis wax kuma lahan maalintaas. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa cinda daalika, kaas agtiisa, yaya'isuu, ka quusanayaan, min kulli khayrin, khayr dhammaantii. Wa cinda daalika, kaa agtiisa, yaakhuduuna, waxay gudagelayaan, fi zafiiri, feeraqaadkii. Feeraqaadka dameerku markuu dhawaaqayo, dhawaqa markuu bilaabayo, uu neefta kor u qaado, yaa zafiirka la yidhaahdaa. Markuu dhammeeyo fuuq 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 leeyahayna shahiiqaa la yidhaahdaa. Marka zafiir iyo shahiiq asal waa dameerka dhawaqiisa bilowga iyo dhammaadka. Feeraqaad ay samaynayaan meeshaasay marka ka hinraagayaan, iyo walxasrati, qoomamo, iyo walweyli, halaag ay u yeeranayaan. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wannaasu, dadku, laa yarfacuuna, ma kor yeelaan, hada alxadiida, xadiidkan buu. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: inamaa nacrifu hada alxadiida, xadiidkan waa garanayna, can ilacmash, xaalu ka ada Acmash xaggiisa, can Shimir bni Cadiya, can Shahr bni Xawshab, can Ummi Darda, can Abi Darda qowlahu, qowla Abi Darda ayaa naqaanaa buu yidhi xadiidku inuu yahay oo mawquuf yahay. Walaysa, mana ahan xadiidku, bimarfuucin, mid nabiga loo kor yeelay. Waqadabatu bnu Cabdilcasiisna huwa isagu hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay cinda ahli lxadiidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi imaamu Tirmidi, Suweyd, akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak, can Saciid bni Yaziid Abi Shujaaca, can Abi Samxi, can Abi Lhaytham, can Abi Saciidin Alkhudri, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: wahum fiiha kaalixuuna, fii tafsiiri qowlihi tacaala. Naartii sidaasay marka ugu jirayaan, walxaal hum iyaguna kaalixuuna, kuwa weji tuban ay yihiin, kaalixuuna, kuwa weji guban waa la yidhahdaa sidaas, kaalixuuna, kuwa ilka qayaxan oo faruuryihii midna kor loo diiray, midna hoos loo diiray, oo ilkahoodu qayaxan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waa lagu fasiraa kaalixiinta. Marka ayadda tafsiirkeeda wuxuu yihi tafsiirka ugu dhow waa tafsiirka imaamu Tirmidi oo xadiidka kusoo guurinayo. Marka markii qofka faruurta kore inta kor loo diiro, faruurta hoosena hoos loo diiro, ilkihiisii kor iyo hoosba ay muuqdaan, markaasaa kaalix la yidhaahdaa. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tashwiihi, waxaa gubaysa, annaaru, naarta. Naartaa gubaysa qofka ahlu naarka ah. Waayahay. Fatataqallasu, markaasay kor u qaadmaysaa, shafatahu, faruurtiisa, alculyaa ee kore yaa kor u qaadmaysa, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto faruurtu, wasada ra'sihi, madaxiisa bartankiisa. Waa faruurtii kore, ilkaha qaybtaas kore waa ka diiran yihiin. Wa tastarkhi, waxaa raaracsamaysa, shafatuhu, faruurtiisa, suflaa hoose, xataa tadriba, ilaa ay garaacdo, suratahu, xuduntiisa, walciyaadu billaah. Marka waa ilkihii oo dhan ayaa muuqda. Waayahay. Walxaalhum iyaguna kaalixuuna, kuwa ilka qayaxan ay yihiin, fiiha, naarta dhexdeeda xalay yihiin, oo ilkahoodiiyaa sidaas u muuqda, oo bushimihii ayaa la diirayo, midna kor loo diiray, midna hoos. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Wa Abulhaythamna ismuhu Sulaymaan ibnu Camar ibni Cabdilcutwaari. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sulaymaan, yatiiman, agoon uu ahaa, agoonkaasoo fii xijri Abi Saciidin, Abi Saciid tarbiyadiisa ku suganoo asagaa soo koriyey. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkani baabun, baab weeye ka mid ah baabkii hore. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Suwayd bnu Nasr, akhbarana Cabdullaahi, akhbarana Saciid bnu Yaziid, can Abi Samxi, can Ciisa bni Hilaal Asadafi, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low anna rasaasatan, alxan yar, alxan yar, wax yaraa laga wadaa, qidcatan min arasaas. Low anna rasaasan, alxan yar oo mithla haadihi, midaan oo kalaa. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nabigu mithla haadihi markuu leeyahay ilaa mithliljumjumati, madaxa laftiisoo kale, lafta madaxa oo kale ayuu nabigu ishaaray. Ursida haddii laga soo diri lahay min asamaa'i, samada, ila alardi, dhulkana loo soo diri lahaa, wahiya masaafada u dhexayda cirka iyo dhulkuna masiiratu 500 sanatin, 500oo sano makaan socodkeed weeye, la balaqad, waxay soo gaari laheed rasaasadaas yari al arda, dhulka, qabla leyli, habeenka ka hor. Walow annahaa, rasaasadii, ursilad, haddii laga soo diri lahay min ra'si silsilati, silsiladda gaalada lagu xiro, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu Ilaahay yidhi, haddii silsiladaas laga soo ridi lahay madaxeeda, la saarad, waxay socon lahayd 40 40 khariifan oo sano. Alleyla, habeenkii bay socon lahayd, iyo wanahaara, maalinta, qabla an tabluqa, intaysan soo gaarin, aslaha, asalkeedii, aw qacrahaa, ama salkeedii. Waa isku macne. Shakuraawiyaa la yidhaaho aslahaa inuu maqlay raawigu iyo qacrahaa inuu maqlay oo isku macnaa ayuu ku shakiyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, waa xadiid, isnaaduhu, isnaadkiisu, xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wa Saciid ibnu Yaziidna huwa isagu misriyun. Waqad rawaa canhu Leyth bnu Sacd wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii kaasoo min ala'immati, imaamyada ka mid ah. Wallahu subxana.